Degmooyinka Xamarweyne, Xamarjajab, Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda ayuu kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ay u kuurgalayeen arrimaha amniga iyo sida ay u howlgalaan kooxda xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta amniga. Duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa amniga ayaa inta ay kormeer ku jireen waxa ay mid mid ula kulmayeen dhalinyarada ka tirsan xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, iyagoo ka wareysanayay qaabka ay u howlgalaan iyo sida ay ula falgalaan arrimaha sugidda amniga caasimadda, iyagoo garab ka helaya laamaha amniga. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir waxaa kormeerka ku wehelinayay madaxda sare ee xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, waxayna ugu mahadceliyeen sida wanaagsan oo ay u abaabulan yihiin kooxahani. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkani.
Runtii aada u mahadsantihiin. Waxaan maanta idinkugu nimid kormeer sidii aan horey idinkugu imaan jirnay, si aan u ogaano shaqada aa haysaan iyo idinka iyo maamulkaba iyo hay-adaha amniga degmada oo ugu horeeyo booliska sidaa ula shaqaysaan. Waxay taliyihii booliska waa nala joogaa degmada. Waxaan rabnaa inaan isu kin xirno oo idinka iyo booliiska degmada inaad wada shaqaysaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dadkaas idinku dhex jira inaad soo saartaan, qofkii aan nolol ku qabanno oo aan dembi ku qabanna aan dhaqan celinno, ma garata? Marka waxaan idinkugu nimid inaan hawshii aad hayseen idinku dhiirigelinno. Waa beri waxaa ku ammaanan tihiin sida aad degmada ugu xiran tihiin kulligiin shacabka degmada degan, oo ay u yihiin dad dowlad ku nool ah oo u badan intooda badanna degmadan muddo kasoo shaqaynaya. Marka inaa idinkana hooyooyinkiina ka barataan sida ay maamulka iyo dowladda iyo degmadaba ula shaqayn jireen, inaa idinka ka dhalinyaro ahaanna doorkiina qaadataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in sugidda amniga caasimadda ay tahay mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadin ah.
Kormeerkeennu wuxuu ahaa inaad na tustaan, ogaano in aad diyaar u tihiin inaad degmadiinnii iyo gobolka iyo dalka aad difaacataan. Diyaar mootiin?
Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Asalaamu calaykum.
Dalka waxaa iskale waa qof kastoo muwaadin ah. Muwaadiniinta idinka isxilqaamayna waxaa isu xilqaanteen in dalku horumaro, amni noqdo, nabad noqdo, waaxdiinna ka bilowdaan, degmadii lagu xijiyo, gobolkii lagu xijiyo, dalkao dhanna lagu xijiyo. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne daacad ah, diyaar u ah dalkan iyo shacabkiisaba inay horumaraan. Dadkii uu ku tashan lahaa cududda u ahaana waa idinka. Arrintaas iyada ah, dalkiinna inaad difaacataan, degmadiinna difaacataan, gobolkiinna difaacataan, soomaa waxaa u taagantihiin. Waxaan idinka rabnaa annaga maamulka gobolka haddaan nahay, diyaar waxaan idiin nahay si allaal sidii howlihiina ku gudan lahadeen. Idinkana waxaa ogaataan waxaa u adeegaysaan waa shacabkiinna, waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin. Marka waddan walbana wuxuu ku horumara dadkiisa waay.
Kormeerkan uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay mid lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale kor u qaadista dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda, iyadoo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan la shaqeynta ciidamada amniga. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.